Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kala guurka siyaasadda magaalada Muqdisho oo jawi doorasho laga dareemayo, iyada oo hubanti la'aan ay tahay doorasho ma dhacaysaa 15-ka May 2026-ka, haddii ay dhacayso doorasho wadar ogola ma noqon doontaa, iyo arrimo kale oo la mid ah. Arrinta burburinta dhulalkii dowladda ay lahayd ayaa mar kale dib usoo laabatay, iyadoo laga cabsi qaba arrintan in ay dhiig badan ku daadiso dowladda federaalka Soomaaliya. Hanjabaad shalay ka timid shacabka reer Dayniile qaarkood ayaa dadka qaar ay u arkeen in si serious ama dhab ah in loo qaato ay tahay arrintaasna, haddii dowladda ay ka garaabi weyso khatar badan ay imaan doonto. Magaalada Garowe, Madaxweyne Saciid Deni dhaqdhaqaaqa uu wado iyo arrin uu ku dhawaaqay oo aada loo hadalhayo, iyo wafdigii ka socday xubno ka mid ah Mustaqbalka Soomaaliya ee guddiyada ahaa, iyaguna maxay ku howlan yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7-da January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Jawi doorasho ayay gashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya siyaasiyiin hor leh oo saameyn leh, kuwa horey Muqdisho uga maqnaa oo kusoo laabanaya, kuwa muddo ka maqnaa oo hadda la arkay, iyo kuwa jooga Muqdisho oo howlahooda gaarka ah wata. Marka aynu ka hadlayno mucaaradka, ragga ugu tunka weyn ee hadda aan tilmaami karno waa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ragga ku jira Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo la mid ah oo ay u badan yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, sida xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo isaguna musharax madaxweynaha saameyntiisana leh. Waxaa kusoo xiga in magaalada Muqdisho ay joogaan xubno kale oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu horeeyo, islamarkaana campaigners badan Muqdisho waa lagu arkayaa. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horey usoo galay, Cabdirashiid Duqa oo Farmaajo raba inuu dhiso, iyo xubno kale oo aada loo yaqaano oo iyaguna olole doorasho ka shaqeynaya. Magaalada Muqdisho markaad ka fiiriso dhinaca airportka ilaa iyo markaad fiiriso wadada Maka Almukarama, jawi doorashaa ka jira. Hotel Jazeera markaad fiiriso jawi doorashaa jira. Aad iyo aad waxaa loo hadalhayaa musharax hebela maanta xalfad qabsanaya, musharax hebela soo degaya, musharax hebel gurigiisa kulamaa ka socda, musharax hebel war-saxaafadeeduu soo saaray iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Markaad soo dhaafto Maka Almukarama oo aad dhinacan kale timaado, jawi kale waxaa ka jira muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah, maye 3 sano uu rabaa, maye Xasan meelba uma socdo oo wuxuu rabaa inuu iska joogo. Hadalhayntaasna way taagan tahay, laakiin muddo ka yar 4 bilood oo ay ka harsan tahay doorashada waxaa muuqata, daawadayaal, in aan la haynin hubanti rasmi ah doorasho wadar ogolah dalkan ma ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay lahaa Farmaajow 8-da Febraayo 2021-ka waa inaad qabataa doorasho. Febraayo way dhici weysay 8-deedii 2022-kii, 15-kii Meya laisla gaaray. Weliba Farmaajo wuxuu rabay in 4 sano la siiyo, in 2 sano la siiyo oo doorasho qof iyo coda uu ku qabto, maadaama 4-tii sano ee la siiyey buuq badan lagu furay, waxna uu qaban waayey. Deyn cifintii uu ka shaqeeyey Farmaajo, mushaarkii ciidamadu oo la saxay uu ka shaqeeyey, dhisidii ciidamadu ka shaqaynayey, wuxuu ka shaqaynayey nidaamkii gudaha, maamul goboleedyadana wuu la dagaalamayey, wuxuuna la dagaalamayay dowlado kale oo Imaaraadka uu ka mid yahay. Marka waqtigii wuu ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda muddo 4 sano ah wax yara uga dhiman. Wuxuu madaxweynuhu juhdi geliyey dagaalka Shabaab sanadkii ugu horeeyey, wuu ka soo wareegay. Wuxuu juhdi geliyey wax ka beddelka dastuurka, wuu ka soo wareegay oo waa la joojiyey. Wuxuu juhdi geliyey doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah way dhacday oo dowladda ay qabsatay, laakiin mucaaradka ay bannaanka ka joogaan, waana la qabanaya uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah. Juhdi ayuu ku bixinayaa sidoo kale in doorashadaasi uu ka iibiyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana mucaaradku waxay leeyihiin annagaba doorashadii hore ma rabne.
Laakiin doorasho annaguna aan rabno, adiguna aad rabtid, dhexdhexaadna ay ka noqonayaan guddiga doorashada oo la wada keensanayo aan qabano, madaxweyne. Haddii kale wax kale oo shaqaynaya ma jiraan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeene kahor waa tii uu tegey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadda ah hogaamiyaha madasha samata bixinta, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in uu la hadalsiiyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, wada hadal gogol Soomaaliyeed la fidiyo, doorashooyinka laga wada hadlo, dastuurka laga wada hadlo oo wada hadal la ogol yahay. Markii uu baxay madaxweynaha, maalinka kale wuxuu tegey shirkii golaha wasiirada aan caadiga ahayn. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah mooye wax kaloo dhacaya ma laha. Haddii mucaaradka doorashada qofka iyo codka wax u dhowata ay noo keenaan, waa ixtiraameynaa, laakiin doorashadii dadbaneeda lagu laabanayaa anigu ma dhegaysanayo, wasiiraduna waa inay arrintan ka shaqeeyaan. Marka daawadayaal, markaad dhinac kasta ka fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanuu meel dhigtay, go'aankaas oo ah mucaarad macno badan ku fadhiya horta inaysan jirin, oo mucaaradkaasi meel uu iska dhiga iyaga dhan, tiisa gaarkan uu wato madaxweynaha, uuna u arko in tiisa uu ku meel mari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka dhowr jeer ay kulmeen, kulamada natiijo maysan yeelan. Waxaa ugu dambeysay markii Somaliland la aqoonsaday kadib, samata bixinta ayuu u yeeray. Waxay yidhaahdeen, madaxweyne, dalkiiba inaga heshiis kuma nihin, siyaasaddii heshiis kuma nihin. Marka hore siyaasadda dhexda soo dhig, ha laga heshiiyo, kadib si wada jir ah ayaan dalka u difaacaynaa. Annagu waan caddaynay mowqifkeena ka madasha samata bixinta ahaan, waa tii afka Ingiriiska aan kusoo saarnay qoraal aan leenahay Soomaaliya waa lama taabtaan midnimadeeda, laakiin intaas wax dhaama anaga ma qaban karno, adiga shaqadaada tahay inta kale waana in doorashada laga heshiiya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasha inaan ka hadla ma rabo, dastuur inaan ka hadlana ma rabo, ee waa inaad dalka ila badbaadisaan. Iyaduna isma keenayso. Wuxuu wacay Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi dalka ila badbaadi. Saciid Deni wuxuu yidhi dastuurkii horta soo celi, siyaasadda dhexda soo dhig, kadib iyadoo siyaasadda heshiis lagu yahay ayaa dalka la wada badbaadin karaa. Ka aamusnaanta uu Saciid ka aamusan yahay arrinta qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeedana arrintaas inay tahay ayaa loo badinaya. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa jawi doorasho iyadoo Muqdisho uu ka jiro, dowladdana ay go'aankaas haysato, ee dadku waxay isweydiinayaan war mucaaradkan maxay samayn doonaan haddii 15-ka May 2026-ka ay doorasho dhici weyso wadar ogol ah? Ma dagaalami doonaan? Qaar waxay leeyihiin wixii dhacay xilligii Farmaajo 8-dii February wixii ka dambeeyey 2021-kii ayaa dhacaya, wax kaloo dhacaya ma laha. Qaarna waxay leeyihiin wadahadala anagu ogolnahay. Qaarna waxay leeyihiin xabad ma dhacayse, dowlad kalaa laga dhisayaa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne rasmi ah noqonaya oo keliya maalinka ugu dambeysa ee ah 15-ka May 2026-ka. Qabanqaabada marka already waaba sii socotaaba, oo hadda guddiyaha ku shirsan magaalada Garowe oo aan eegi doono si gaar ahaaneed aan u dul istaagi doono waxyaabaha ay ka shaqeynayaan. Isla Garowe Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu la kulmay qunsuliyadda Itoobiyaanka ee hogaankooda ayuu la kulmay, arrimo fara badan ayuuna kala hadlay. Arrimaha uu kala hadlay arrimo siyaasadeed inay yihiin ayaa la sheegay oo banaanka lama soo wada dhigin. Saciid Deni oo hadda lagu haysto maxaad uga hadli weysay qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda oo aad uga gaabsatay, ayaa waxaa dul hoganaya su'aale ah: Saciidow, ololahaagii doorashada waad wadataa, waan ku aragnaa, laakiin halkeed madaxweyne ka noqonaysaa? Ma Muqdishoaad madaxweyne ka noqonaysaa adiga oo Soomaaliya kala goynteeda ka aamusay? Waa fuusto ay riixayaan xubnaha muxaafidka ah oo leh Saciid uma qalmo in Soomaaliya lagu aamino, isagoo Garowe jooga haddii uu ka aamusay midnimada Soomaaliya, haddii Muqdisho uu tago wuu u saxiixayaaba. Marka hadal uu horay u sheegay Cali Cabdiqaadir Cosoble ayaa dad badan ay soo qaadanayaan oo ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Farmaajo waa dad isku mid uu yiri, inay Soomaaliya kala go'do iyo inay isku jirtana ma kala jecla, inay madaxweyne noqdaan oo keliya ayay rabaan, weliba Saciid Deni iyo Farmaajo. Marka hadalkaas waxaa soo qaadanaya dadka aragtida kasoo horjeeda Saciid Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa lagu shabadeynayaa Imaaraad, Imaaraadaa wataa laleeyahay dadkan. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanayay dadka taageeraya Imaaraadka ugu horeeyay, laakiin maanta Imaaraadka kansar ayaa loo arkaa. Shalayna waxaa loo arkayay xabiib dowladnimada Soomaaliya qayb ka mida dhisaya. Iyaduna waa waxyaabaha cajaa'ib kale ee siyaasadda Soomaaliya ay xambaarsan tahay. Maanta qofka dowladda taageeraya ee ku taageeraya Qatar, Iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo garab taagan dowladnimada Soomaaliya. Berito waxaad arkaysaa isagoo leh waa kansar, dowladahaasi waa cadow, maxaa yeelay Soomaaliya faragelin ku wada. Maantana wadaniyiin u arkaa iyo kuwo ka shaqaynaya wadaninimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Saciid Deni wuxuu la kulmay guddigii ka socday mucaaradka oo aan arkaynay ee lixda ahaa ee ku shirsan weli magaalada Garowe. Wuxuu kala hadlay bal halka ay wax u marayaan. Waxay daadejinayaan guddigan dowlad kale sidee loo dhisi lahaa 20-ka bishan haddii la gaaro oo wadahadal laga waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay waxaa la xuri doonaa sanatarada aqalka sare, waxaa la xuri doonaa xildhibaanada golaha shacabka, waxaa la xuli doonaa odayaal dhaqan, waxaa la xuli doonaa dabcan system dowladeed dadkii u tartami lahaa guddoon baarlamaan iyo madaxweyne. Sidaas ayaa dowlad kale Kismaayo ama Garowe looga dhisaya. Qorshahaas Saciid Deni waa midda uu la aamusan yahaa laleeyahay. Guddigii fadhiyey magaalada Garowe iyagu hawshoodii wataan, warbixinay u gudbiyeen Saciid Deni. Dabcan madaxda kale Muqdisho jooga iyo kuwa Kismaayo joogana warbixinta way heleen. Meel fiican inay maraysaa la sheegay arrinta. Guddigan farsamada oo lixda ka kooban wixii ay soo gudbiyaan ayayna qaadanayaan madaxdan kale ee doonaya 20-ka Janawari 2026-ka, oo ay naga xigto 13 maalmood oo keliya, oo 2 isbuuc oo hal maalin la ah, in haddii madaxweynaha jawaab laga waayo oo iska daba wareeg ay ku arkaan, ay dhihi doonaan dadka Soomaaliyeed oo meel hebel ha la isugu tago, ama Garowe ama Kismaayo, dowladaa la dhisanayaa, Xasan waan ka tashanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u harsan bil iyo bar iyo wax la mid ah 2 bilood. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya gabagaba waaye muddadiisa. Xildhibaano badan waxay rabaan inay dib usoo laabtaan. Tusaale ahaan, hadda markaan fiirino Jubbaland iyo Puntland oo ay xildhibaano badan ka soo jeedaan, waa labada maamul ee xildhibaano badan aysan dib ugu laaban karin. Weliba Puntland ayaa xildhibaanada ugu badan madaxweynaha ay kaga soo horjeesteen siyaasaddiisa. Sacdiye Firimbi markaan fiirino xildhibaano kale oo wasiirana qaarkood ah, ma tegi karaan dhulka Puntland, kursina kama soo helayaan halkaasi, iyagoo xaaladooda aad bay u culus tahay. Dhinaca Jubbaland xildhibaano badan oo qaarna wasiir ay yihiin, xildhibaano ay yihiin, iyaguna Axmed Madoobe agtiisa ma istaagi karaan, way uga dhammaatay, dagaal ayay Axmed Madoobe la galeen. Sidaas daraaddeed soo xulista xildhibaanada ay samayn doonaan haddii doorasho laga wada hadli waayo, waxay soo xulan doonaan dad iyagu ay rabaan, waxay soo xulan doonaan dad berito aan ku iyaga la dagaalamayn ee u dagaalamayay soo xulan doonaana la leeyahay. Marka guddiyada ku shirsan magaalada Garowe, daawadayaal, howl culus ayay wadaan. Howsha culus ee ay wadaanna waa howl mucaaradka ay ku karkarinayaan in dalkan laba dowladood uu yeelan karo, waana arrin halisteeda leh oo loo arko isbarbaryaac in dalka uu sababi karo. Arrintan oo dhan mucaaradka waxay ku eedeynayaan haddiiba dowlad kale laga agdhiso dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, in Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddaas uu qaadi doono. Sababtan waxay ku sheegayaan inuu isagu dalka oo mid ah yimaaday. Puntland iyo Jubbaland way ka maqnaayeen Farmaajo, laakiin Somalilandna dal looma aqoonsan. Puntland iyo Jubbalandna mowqifkooda siyaasadda wuu caddaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga Somaliland waa tii la aqoonsaday. Jubbaland iyo Puntlandna mowqifkooda ma cadda aqoonsiga Somaliland, mowqifkooda arrimaha gudahana waa cad yahay oo doorashada iyo sida laga yeelayo si cad ayay u qeexeen. Marka daawadayaal, xaaladda siyaasaddu way murugsan tahay. Dhinacan Puntland iyo Jubbaland Imaaraat ayaa faragelin ku haya oo muuqata iyo mucaaradka oo dhan. Dhinacan federaalka Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar ayaa faragelin toos ah ku haya oo iyagu raba in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku hayaan ama kursiga kusoo celiyaan. Marka la fiiriyo hogaamiyaasha hadda madaxweynaha saaxiibada uu leeyahay, waa kuwo badana iyagu xukunka jooga. Sacuudiga oo kale waa boqortooyo, Yeman oo kale ninbaa xoog ku haysta, Cabdilfataax Al Siisi. Turkiga mar labaad uu dib usoo laabtay. Maxaan ku dhahaa, Qatar waa boqortooyo. Sidaas inuu madaxweynaha rabo ayaa la sheegaya isaguna, oo kursiga inuu sii joogo la rabo. Marka halkan dowlado ayaa ku hardamaya doorashooyinka dhici doona, nooca ay doonaan ha noqdaane, laakiin iyadoo January dhexbartamaheeda loo sii socdo, doorasho nooca ay tahay aan la garanayn ayaa dowladda ay rabtaa. Qof iyo codow madaxweynuhu ku dhegan yahay, mucaaradkuna waxay leeyihiin qof iyo codka aad rabto Madaxweyne, adiga unbay kugu soo laabanaysaa oo adigaa rabtid inaad ku guulaysatid kursiga. Doorasho wadar ogol ah oo laga wada hadlay aan wada aadno, haddii kale dalkan qalalaase ayuu qarka u fuulayaa. Wax kasta oo dhibaato ah oo dhacana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ka dambeeyo ayay xaqiijinayaan. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya afartii sano mar ay wajahdo, oo siyaasi caraysan oo kursi raadinaya iyo siyaasi caraysan oo kursiga isku dhejinaya ay sabab u noqdaan madaxooda in dad ay dhintaan, dad ay dhaawacmaan, hanti ay burburto, dadna ay barakacaan. Xaaladda waddanka iyo wixii kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.